Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waa mar kale iyo wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waa 4ta Nofembar, sanadkuna waa 2019, waana maalin Isniin. Qodobada aanu idiin haynana waxaa ka mid a: maxaa lagu xaliyey xiisadii ku wajahnayd ciidamada Imaaraadka Carabtu ay tababaraan ama gacanta ku hayaan ee PDG ee shirkadda qandaraaska bixinta ciidamada badda Puntland oo muddo taagnaa? Baarlamaanka Puntland oo sii wada u yeeritaanka xubno ka mid a golaha wasiirada ee Puntland iyo xisaab xirkii 2018 oo ilaa iyo hadda aan la ansixin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ciidamo horle ku daabulaysa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud si doonisteedu ay u hirgasho. Roobab xoog leh oo lixaadlana waxay ka dayeen gobolada Puntland in ka badan gobolka Mudugna waxay ka geysteen waxyeelooyin kala duwan. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garow waa mar kale iyo wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Haynu ku bilaabane magaalada Boosaaso ee xudunta ganacsiga Puntland. Wararka aanu ka helayno waxa ay tibaaxayaan in warsidahana horey uu u tabiyey xog tibaaxaysay in xiisad laga qaba inay gacanka hadal isku bedesho ay ka dhalato qandaraaska ciidamada badda Puntland ee loo yaqaano PMPF oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu gacanta ku hayso iyo shirkadda hore u haysatay qandaraaskan ee loo yaqaanay Puntland Development Group PDG oo ay lahaayeen qaar ka mid ah saaxiibada madaxweynaha Puntland, ganacsato iyo siyaasiyiin saameyn kule gobolka Bari. Xog aanu helnay ayaa sheegaysa inay jiraan shakhsiyaad u urursaday mid ka mid ah ganacsatada saameynta ku leh qandaraaska oo muddo gacanta ku haya tan iyo markii la dhisay ciidanka badda Puntland, kuwaasoo uu doonayay inay saameyn ku yeeshaan hadba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee taagnaa, kadib markii khilaaf adag uu soo dhex maray madaxweynaha Puntland iyo weliba sidoo kale shirkadda gacanta ku haysay qandaraaskan ee PDG oo ay diiday dowladda Imaaraadku Carabtu, sida xogtu ay sheegayso, inay gacanta kusii hayso arrintan. Wararka ayaa sheegaya shirkadda PDG ay diideen qolo ka soo jeeday dalka Imaaraadka Carabta dhaqaalahana ka bixiya oo sheegay inaysan suuragal ahayn dhaqaalahooda tooska ay ula yimaadaan ay 20% ku yeeshaan ganacsatadan qandaraas ka qaadatay, ayna tahay in lacagaha ay sii bixiyaan, haddii kalena aysan lacagahooda toos u dul saaran karin wax lacaga oo dheeraada. Dood dheer ayaa ka dhalatay taasoo taagneyd 4tii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale jiray tuhun soo kala dhex galay mulkiilayaasha shirkadda PDG oo laftirkoodu istuhmay kadib markii qaar ka mid a saaxiibo dhowla ah madaxweynaha Puntland Siciid Deni ay qaarkood ka gaabsadeen arrimaha in si toosa ay faragelin ugu sameeyaan. Dood dheer ayaa ka dhalatay taasoo muddo soo taxnayd. Warsiduhuna waxa uu hadda ogaaday in 1da bishan ka hor uu jiray isfaham hoose oo ay gaareen madaxda Puntland iyo ganacsatada aaminsan in qandaraaska koox kale ay kala wareegtay, waxaana isfahamku kusoo dhowaaday in la damiyo xiisad colaaleed oo arrintan ay sababi kartay. Warsidaha ayaa ogaaday in ganacsatadii cabashada qabay la siiyey lacagihii qandaraaskan ay ku lahaayeen muddana 6 bilood, sidaa kalena la shubay qoonda lacageed ay sheeganayeen, sida ay tabinayaan xogaha hoose ee laga helaya labada dhinacba. Ma jiraan warar madax bannaan oo ay sheegeen labada kooxood ee kala shakisan, waxaase xogtu bannaanka ay soo dhigaysaa in ganacsatada cabashada muuja ay heleen 20% dhammaan bilihii lasoo dhaafay qoondada ay ka heli lahaayeen mashruucan. Waxayna sidoo kale wararku sheegeen uusan weli jirin heshiis rasmi oo laga gaaray qandaraaska sii socoshadiisa iyo shaqada ay sii waday shirkadda lagu magacaabo PDG Puntland Development Group. Shirkaddan waxaa ku midaysan qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba sidoo kale xubno kale oo saameyn ku leh gobolka Bari. Xiisada ka dhalata mashruucan ayaa sida ay wararku sheegayaan cabsi laga qabay in ay meesha ka saar cabsi laga qabay dagaal ka dhaca magaalada Boosaaso ee xudunta ganacsiga Puntland. Xiisada mashruuca in ganacsado kale ay qaadato meeshan laga saaro kuwa kasoo jeeda Bari ayaa hoos u dhacday, waxaana wararku hadda ay sheegayaan in ganacsadihii lacagta ugu badan lahaa ay suuragal tahay inuu ka tanaasulo xiisadii timid ee wadahadal uu la galo madaxtooyada Puntland si meel mar looga dhigo damiciisa ku wajahan arrimaha wakhtigan taagan. Waxaana mashruuca ciidamada badda Puntland ee loo yaqaano Saracen ama PMPF uu soo taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Baarlamaanka Puntland ayaa sii wada la xisaabtanka xubnaha golaha wasiirada, waxaana mudanayaasha uu ku jira kalfadhigoodii 45aad ay hadda yeelanayaan fadhigiisii lixaad, ajandahooduna ay ka mid tahay la xisaabtanka golaha xukuumadda. Waxaa la filayaa in marka ay dhammeeyaan soo gudbinta warbixinada guddiyada joogtada ay u yeeraan wasiirada xukuumadda qaarkood, gaar ahaana kuwa ay saameynta ku yeelan doonto, in wax laga weydiiyo waxyaabaha deegaanada ay u qabteen.
Ajendaha kalfadhigu ay ku jirta la xisaabtanka xukuumadda waxaa warbixinada guddiyada arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo qorsheynta ee baarlamaanku shalay ay qireen in waxyaabo badan la qabtay, kuwana laga gaabiyo ay tahay in golaha hortiisa wax laga weydiiyo wasiirada xukuumadda. Marka ay baarlamaanku dhammeeyaan warbixinada guddiga joogtada ah ee maalinta beriya ayaa la filayaa in loo yeero wasiirada iyo xubnaha ay tahay in hor yimaadaan golaha si su'aale looga weydiiyo waxyaabaha ay ka qabteen gobolada dalka. Sidoo kale waxaa laga doodi doonaa arrimaha ku saabsan miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka oo la filayo in la horkeeno golaha wakiilada marka ay ansixiyaan golaha wasiirada ee Puntland. Baarlamaanka ayaa dib u eegi doona xisaab xirkii dowladda ee 2018 oo ilaa hadda aan la ansixin, waxaana muuqata in xeer ilaalintu ay ka gaabisay inay ka jawaabto dalabkii baarlamaanka ee ku wajahnaa in khaladaadka xisaabeed ee ku jira ciddii dhacday ama mas-uuliyaddeeda lahayd la horkeeno. Waxaana goluhu ay kalfadhigii hore ee 44aad diidan inay ansixiyaan xisaab xirkii dowladda ee 2018. Buuq siyaasadeed ayaa dhowaan ka soo baxeen golaha wakiilada, kaasoo ku saabsanaa markii mudane baarlamaan oo su-aal weydiiyey madaxweynaha Puntland laga keenay dacwad ay xeer ilaalintu soo agaasintay, taasoo la rumaysan yahay in madaxtooyadu ay gadaal ka riixaysay, hase yeeshee goluhu ay sharci darro ku tilmaameen oo ay dhaleeceeyeen. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduudna wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in halka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u daabushay ciidamo horleh, kuwaasoo ay ugu talagashay xoojinta ammaanka magaalada kadib markii halkaas ay ka baxeen kooxda Ehlu Sunna Wal Jamaaca ee gacanta ku haysay. Dowladdu waxay mar kale ciidamo diyaaradaha u daabushay Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaana horey ula wareegay cutubyo ka mid a ciidamada Ehlu Sunna Wal Jamaaca, waana midda soo dedejisay in Ehlu Sunna oo muddo 8 sano ka badan gacanta ku haysa Guriceel iyo Dhuusamareeb gacantooda ay ka baxdo deegaanadaasi. Dowladdu ciidamadan cusub waxaa la sheegay in kuwa ay ku xaqiijinayso ammaanka caasimadda si ay guddiga doorashooyinku hadda u bilaabaan qabashada araajida doorashada, meel marna uga dhigaan ajandaha ku aadan inay soo xulaan xubnaha golahaasi. Mucaaradka ayaa ka walaacsan ficilada ay qaaday xukuumaddu, waxayna u arkaan mid fursadooda soo bixitaanku halis ay ku jirto. Sidaas oo kale Ahlu Sunna oo bannaanka u baxday ayay u arkaan halis weyn oo kale. Ciidamada dowladda Soomaaliya ay saaka geysay Dhuusamareeb ayaa la kordhinaya ilaa la gaarsiiyey ciidamada 2000, ciidamada ilaa iyo tiro dhan 2000 oo askari, sida ay ogaatay shabakada Puntland Times. Warar hoose ayaa sheegaya musharaxa dowladdu hadda uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb si uu u bilaabo loolanka doorashada, islamarkaana kala xodashada iyo soo dhaweysashada xubnahaba ay tahay arrin sii kordhaysa. Waxaase jira aragti kala duwanaansho ku wajahan cidda xogga xukuumadda u matali doonta doorashada Galmudug, iyadoo taageerayaasha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha lagu arkay laba musharax oo kala duwan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo wasiirada laga soo doortay Galmudug ayaa u arka doorashada Galmudug mid halis keeni karta. Sidaa oo kale laftirkooda waxaa ku adkaan doonta in doorashadooda ay dib uga soo baxaan deegaanadooda marka la gaaro bisha Disembar ee sanadka 2020-ka oo ay walaac ka qabaan. Roobab lixaad leh ayaa ka da'ayay 24-kii saac ee lasoo dhaafay qeybo ka mida gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaana roobabkan xoogoodu waxay ka da'een gobolada Puntland, iyagoo ay saameyn ku yeesheen dadka iyo dunyada meelaha qaarkood, gaar ahaana bariga deegaanada gobolka Mudug oo la sheegay inay ka geysteen khasaare soo gaaray dadka deegaanka. Roobab mahiigaan ayaa ka da'ay inta badan Puntland oo ay ka jireen abaaro baahsan, waxaana roobabku si wanaagsan uga curteen gobolada Bari, Karkaar, Nugaal, Mudug, Gardafuul iyo Sanaag, waxaana dhammaantood ahaayeen kuwo si aada u da'ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Cabsida laga qabay in roobabkan duufaamo ay noqdaan ayaan Ilaahay ka dhigin, iyadoo meelaha qaarkood weli ay ka da'ayaan roobabka oo taga togoga biyo badan ay keeneen. Bariga gobolka Mudug saameyn ayay ka geysteen, waxayna waxyeelo u geysteen dadka iyo dunyada iyo togoga oo biyaha ay soo biyo rogeen, islamarkaana dooxooyinka xoolo badan ay biyahan ay ku qaadeen. Sawiro laga soo qaaday goobaha gobolka Mudug ayaa muujinaya gaar ahaan deegaanka Towfiiq xoolo badan oo biyaha dhex yaala kadib markii ay qaadeen daadadka soo rogmaday ee dhulalka dooxooyinka soo gaaray. Wararka qaar ayaa sheegaya in sidaasoo kale saameyntu intaasi ay ka badan karto oo ay weli da'ayaan roobabku meelaha qaarkood. Warkii waad kala socoteen shabakada wararka Soomaaliyeed ee Puntland Times bartaanu YouTube-ka ku leenahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay subscribe, la sii wadaag muuqaalkan asxaabtaada, like-tana iyo commentigana.
Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tiraadid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.